Dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii ciidamo boolis loo geyn lahaa deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ku yaala ama gobolada dalka Soomaaliya ku yaala, kadib labadii sano ee ugu dambeeyay oo Al-Shabaab laga saaray deegaano fara badan oo ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo Mudug iyo Galgaduud qeybo ka tirsan. Kulankan waxaa u dhexeeyay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Waxaana looga wada hadlay sidii ciidamo boolis ah loo diyaarin lahaa, islamarkaana la geyn lahaa deegaanada xurta ah si ammaanka ay qeyb uga qaataan, islamarkaana militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Danab oo Mareykanka uu maamulo sidii ay usii wadi lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan u dhexeeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale safiirka ayaa waxaa looga hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii sare loogu qaadi lahaa. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay bixitaanka ciidamada ATMIS ee qeybo fara badan oo Soomaaliya laga saarayo, sidii ciidamada booliska Soomaaliya loogu wareejin lahaa qaar ka mid a goobaha ay baneeyeen, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo ballaaran ay kasii wadaan deegaano fara badan oo ku yaala gobolada dalka. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in kulankan uu yahay mid miro dhal ah, islamarkaana saddex qodob oo waaweyn looga hadlay, oo qodobka koowaad oo ah in boolis la diyaariyo, islamarkaana deegaanada Al-Shabaab laga saaray la geeyo, sidoo kalena lagu beeriyo xeryaha ay baneeyeen ciidamada ATMIS ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS, islamarkaana gabagaba ah oo bishan soo xirmaya. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii booliska loo taageeri lahaa, loo qalbeyn lahaa, islamarkaana tababarkooda sare ugu qaadi lahaa dowladda Mareykanka. Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in si dhow ay u wada shaqeyn doonaan booliska Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka, gaar ahaan safaaradda, waxaana uu sheegay inay ka taageeri doonaan dhinaca qalabeynta, tababarada iyo sidoo kale wax kasta oo ciidanka booliska ay u baahan yihiin. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa u mahad celiyey dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah, waxaana uu sheegay in Mareykanka ay door weyn ay ku qaadatay ama door weyn ay ka qayb qaadatay in deegaano fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya la xoreeyo, maadaama ay qeyb weyn ay ka qaateen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran oo Mareykanka uu maamulo, islamarkaana hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa waxay ku baaqeen in la dhiso ciidan boolis oo tayeysan, islamarkaana la geeyo goobaha Al-Shabaab laga saaray. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.